Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa go'aanka ay soo saareen maanta guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, kuna saabsan ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda. Markaan aragnay xeer lambar 14/2011, qodobkiisa shanaad faqraddiisa koowaad oo jidaynaysa hubinta ururada buuxiyey shuruudaha looga baahnaa iyo bixinta oggolaansho ay ku howlgalaan. Markaan aragnay go'aanka xubnaha guddi hoosaadka diiwaangelinta ee isla guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee ku taariikhaysan 10-kii Ogos 2022 iyo go'aanka shirka guud ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee ku taariikhaysan 13-kii Ogos 2022, waxay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii Ogos 2022 halkan si rasmi ah ku baahinaysaa ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda, sidaas darteedna xaq u yeeshay in la siiyo oggolaanshaha howlgalka, waana sidan: 1, urur siyaasadeedka Waaberi. 2, urur siyaasadeedka Shacabka SPP. 3, urur siyaasadeedka Horseed. 4, urur siyaasadeedka Rejo. 5, urur siyaasadeedka Daljir. 6, urur siyaasadeedka Barwaaqo. 7, urur siyaasadeedka Hilaac. 8, urur siyaasadeedka Miisaan. 9, urur siyaasadeedka Mideeye. 10, urur siyaasadeedka Ogaal. 11, urur siyaasadeedka Galool. 12, urur siyaasadeedka Kaah. 13, urur siyaasadeedka Iftiin. 14, urur siyaasadeedka Talo Wadaag. 15, urur siyaasadeedka Ubax. Tirada guud ee ururada ku guulaystay buuxinta shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasaddu waa 15-ka urur. Wabillaahi towfiiq.